Wasiiru dowlihii hore xanaanada xoolaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Cabdirashiid Riiraac, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News TV, ayaa ka hadlay dagaal aroornimadii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaanu mas-uuliyadda weerarkaasi dusha uga saaray maamul goboleedka Puntland. Wasiir Cabdirashiid Riiraac oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka hore colaadi gar iyo gardarro mid kasta ha ahaatee wax lagu farxo maaha. Mar leyba waxa weeyaan colaadi dhibaato iyo dee dhimasho iyo barakac bay keentaa. Marka kolley colaaddaa waxaan leenahay dee waa iska masiibo waktigan weliba bishan khayrka leh. Laakiin waxaan runtii aada iyo aada ugu ammaanayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland dulqaadka iyo ka warwareegga faraha badan ay runtii sameynayaan inaan dagaalkaasu ma garanaysaa dhibaatadiisu ama yaraato ama aanay iyagu runtii dee mar kasta gardarrada iyo daandaansiga yeelan. Laakiin saynu ka warhayno maalin kasta dee dhibaataa ku socota ciidankaas oo meeshiisaa lagu soo doontaa. Shalay oo dhan waa ogeyn hoobiyaal baa socday iyo rasaasayn. Maanta waa lagu soo duulay, maalintii hore waa lagu soo duulay. Marka xaqiiqdii dee waxa weeyaan waxay u badan tahay haddeer gardarro dhinac ka socota. Mushkiladda aan isleeyahay lama fahmin oo in la fahmaa loo baahan yahayna waxa weeye Somaliland dagaalkan dee waxay ugu jirtaa qaab dowladeed oo ay kaga hadlayso xuduudaheeda iyo dalkeeda.
Sidoo kale wasiir Cabdirashiid Riiraac waxa uu ka hadlay wadda loogu magacdaray jidka nabadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka howlanaa dhisideeda, islamarkaana ay gacanta ka geysanayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Qorlugud, Buuhoodle iyo Wadaamago, oo uu sheegay inay ku jirtay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ee barnaamijkii ololaha oo aanay ka sugayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhiso. Waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlayaa yidhi:
Waddadaa runtii dee faces bay ahayd. Facekii hore wuu guulaystay, waanu dhammaaday. Facekaas wuxuu ahaa in waddadii la mari karo oo gaadiidkii loo sameeyo waddo la mari karo oo aan dhagax lahayn, oo aan god lahayn, oo aan dhibaato lahayn gaadhigu, oo aan meel ciidu galo lahayn. Waxaa in markaa waxaa loo sameeyey kaamam. Waxaanu sameynay dhalinyaro kaamam degan, raashinkooda iyo kharashkooda ku qaata, marba meeshii qayla ka timaadee waddadaas wax lagu sheego qalabkooda u qaato oo hagaajiya. Marka facekaas waa dhan yahay. Hadda Rabadaan kadib insha Allah waxaanu u soconnaa inaanu facekii labaad gallo ee ahaa caratuurkii iyo laamigii in la dhigo. Waddadu waa waddo muhiima runtii, waxa weeyaan oo dee gobollada dalka isku xidha, xuduudo badanna ku xidhan, oo haddii la yidhaha xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Etoobiya labadaba gobolkaas waa ku xidhan yahay, xad buu la leeyahay.
Wasiir Cabdirashiid Riiraac oo la weydiiyey maadaama uu foolaadka ka jiray wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee dhaliyey guusha Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi madaxtooyada Somaliland ku galay, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ku wada socdeen in xisbiga Kulmiye guulaysto. Waxaanu yidhi:
Madaxweynahana waxba iskuma ogin ballanka, laakiin dee Somaliland baan wax isku ognahay. Dalkayga iyo dadkayga iyo xukuumaddayda waa sugayaa. Tacabna dee runtii waa gashanay. Marka wuxuuna waxa weeyaan dee amuuraha oo dhami amuuraha Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Marka runtii dee waa xukuumaddana waa ka dhur sugaynaa. Waxaanaanu dee garawsannahay oo ognahay Kulmiye dee wuxuu ahaa mawjado dada, mawjadihii dadka ahaa iyo mawjadihii ma garanaysaa soo kaambeyn gareeyey inay dhammaantood dee xukuumadda wax ka wada helaanna suuragal may ahayn. Marka dee waa xilku waa meertada. Waan markii horena diyaar baanu ahayn dagaalamaynay, iminkana waanu raalli baanu ku nahay, sababta waxa weeyaan waktigeeday imanaysaa. Marka wax ballan oon madaxweynaha isku ognahayna ma jirto.
Ugu dambeyntiina wasiir Cabdirashiid Riiraac waxa uu baaq nabadeed u diray shacabka ku dhaqan Garowe.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, dee horta bulshadu waa laba qayboodoo qaybi xagga Somaliland waxaad moodaa inaan bulshadu ama shacabku kuma jiro dagaalka, ciidan xuduudiisii fadhiya baa dee ku jira. Dadku dee ma qaylinayaan oo ma guubaabinayaan oo ma jirto xaggan Somaliland hawshaas kama socoto, xagga Puntland bay ka socotaa. Marka xagga Puntland waxaan leeyahay arrintu saan hore u sheegay waa arrin xuduudeed, waa arrin dowlad dee xuduuddeedii ilaashanaysa ay ku xidhan tahay. Maamulka Puntlandna shaqo u taalla maaha xuduudda qaybteedu Soomaaliya u taallaa, in Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan bay ahayd. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay xaqiiqdii waxa weeyaan inaad colaad abuurtaan, inaad deris xumo abuurtaan In ma garanaysaa gubaabada aa wadaan, in qax iyo colaad iyo dhimasho iyo dubudhac idinku dhaco, wax dee danahoo ku jirtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadku dee caqliga saliimka ha shaqeeyo.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Hargeysa.